Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axada, bisha Juun 1, 2025, anoo ku hadlaya afka midnimada guddiga fulinta Awdal State, waxa aan dadka Soomaaliyeed la wadaagaya ujeedooyinka keenay waktigan isaga ah ciidamada loogu talagalay Awdal State in la diiwaangeliyo waa maxay. Dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waxa aan shacabka la wadaagaya, bal waxa aad aragtaan waxa ka taagan xaqdarro magaalada Boorame, gobolka Awdal, iyadoo aad arkaysaan ciidamadu sida ay u terrorize garaynayaan ee shacabka oo ay u cabsi gelinayaan. Ila arka wixii ka dhacay shalay 31-keegii magaalada Boorame, oo aan rabo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Awdal dhammaantii, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa aan idinla wadaagaya, waxa aanu samaynay liis aan ugu talagalnay in degaanka iyo dhulka loo sameeyo forces ciidamo ah oo ay leeyihiin dadka degaanku, iyaga oo aan cidna duulaan ku ahayn, ilaalinaya degaankooga iyo dhulkooga. Waxa aan la wadaagaya dadka meel walba barnaamijka ka daawananaya, Nebigu sala Allahu calayh wasalam xadiis wuxuu ku sheegay oo uu yidhi saddex dadku inay bartaan waa muhiim. Qofka muslimkaa waxa loo baahan yahay dabaasha inuu barto, sida qoriga loo rida inuu barto, iyo fardafuulka. Saddexdaaba nebigu wuu inagula dardaarmay inaynu baranno. Dadka Awdal jooga in badan waxa lagala hadlaa qalinka. Maanta waxaad taagan tahay oo aad arkaysaa xitaa wixii aad lahayd iyo degaankii aad lahayd in lagugu haysto, oo aad maqlayseen maalin dhaweyd hadalkii ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Abu Khaliifa, oo aad ogeydeen isagoo Gabiley jooga degaankii dadka Bahasamaroon degaayeen in uu siinayey Habarawal, isaga oo ka mida maamulka Somaliland, iyadoo degaanada lixda goobood aad ogtihiin degaanadii gobolka Awdal ka tirsanaa dadkii deganaa. Waxa aan shacabka rabaa meel walba barnaamijka ka daawanaya dhalinyarada in ay ogaadaan waa maxay ujeeddada aynugu talagalnay. Waa sugidda xuluulaha iyo degaanka inagu aynu leenahay inaynu ilaashanno. Waxa socda ee tacadiya eed arkaysaana waxa laynoogu isticmaalayaani waa maxay? Waa sheer reer oo huwan ciidamo maamul ood arkaysaan xaqdarrada mar walba taagan. Waxaad ogeydeen Saameel 60 qof ayay soo qaqabteen degaanka ciidamadii deganaa, way garaaceen, Hargeysay keeneen, jeel lama geyn. Inta la garaacaa lagu celiyey dabadeeta degaankii dowladdoodii baa xidhoo sii daysaa layidhi. Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan la hadlayaa dhalinyarada degaanka iyo dhulka inaad ogaataan wixii ina soo maray oo ah taariikhdii madoobay ee SNM inoo geysatay, inaynu maanta ka hordegno, inaynu wax noqon karno, ciidamo aan leenahay degaankeenna u samaysan karno, innagoo aynaan cidna duulaan ku ahayn. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Abu Muusa Alashcari aad wada maqasheen uu nebiga la weydiiyey, nin baa raba inuu ku dilo, uu nafta kaa qaado, uu dhiiggaaga bannaysto, xaqaaga, xoolahaaga inuu dhaco, maxaan sameeyaa buu nebigu yidhi. Asxaabigii rasuulka Ilaahay wuxuu ugu dadaalay isdifaac. Haddii lay dilo ka waran? Rasuulka Ilahay wuxuu ku yidhi, haddii lagu dilo jannaad geli, haddii aan dilo ka waran? Waxa inagu dhacay aad arkaysaan inaydin dad iyaga u shaqeeya oo calooshooda hadlaya dhegaysataan maaha. Maanta waxaan u baahannahay gobolka Awdal dhalinyarada joogta dhammaantiin. Waanu la hadalnay rag saraakiila oo tababar ku jira, kuwo kale waanu diyaarinaynaa. Waxa aan idiin sheegaya arrintan inaydaan ka gabanin ood isku liisgaraysaan ood isqortaan saraakiisha iyo ciidamada, iyadoo aad informationkan ka helaysaan ood nagala xidhiiri kartaan annaga iyo ragga kale ee guddiga midnimada Awdal State. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad isgaarsiisaan arrintan inaanay ahayn arrin aan ugu talagalay inaan duulaan cid ku nahay.
Laakiin difaacay tahay, difaacana aynu haysano xadiiska Abi Muusa Alashcari, inaynu degaankeena iyo dhulkeena aanan international communityyada iyo meel walbana qoraallo Ingiriisa iyo wax walba qorayno, oonu leenahay dhammaan Somaliland waa inay ka baxda xuduudaha degaanada gobolka Awdal u lahaa, iyadoo aanu isticmaalayno xuduudihii 18-kii gobol. Waxaa iyagu dhoobdhoobteena aynaan shaqo ka galayn. Ujeeddada ugu weynina ay tahay dadkaasi cisadoodii iyo sharaftii ay lahaayeen inaynu soo celino. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Canadian TV and Radio Borama. Waa anigoo afhayeenka midnimada Awdal State, Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.